Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele, bal ugu horreyntii mudane soo dhowow, waxaa tahay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Iiga waran kulankan, maxaad usoo qaban qaabiseen?
Saar, waa mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo shacabka Soomaaliyeedba. Kulankan wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo annagu maanaan soo qaban qaabinine, waxaa soo qaban qaabiyey xukuumadda hadda joogta iyo guddoonka baarlamanka iyo Villa Soomaaliya oo isla socota, oo kalfadhiga baarlamanku, Saaray, waa afar afar bilood. 4 bilood buu furnaadaa, 2 bilood buu xirnaadaa, afar buu furnaadaa, laba buu xirnaadaa. Marka 29-ka January ee hadda aynu ku jirno, caadiyan waxay ahayd in aanu gallo fasax ayagii kalfadhiga uu xidhmo 29-ka bisha. Marka waxaad moodaa in madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu istusay in gogashii maalin dhowto ay islahaayeen lama qaban karo oo 1-da bisha lagu baaqay qolyahay mucaaradka ahaa iyo dowladdu ku wada hadli lahaayeen, inta aysan imanin Xamar in la gaagiciyo oo dib loo celiyo oo ay caroodaan oo shirka ka baxaan. Anugu saasaan shaksi ahaanteeda hadda u fahmay xilligay kusoo aaday.
Waa tahay, waa gartay. Waxaad ka hadasheen in cutubyo ka mid ah ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya la bedelayo, qaylo dhaanteedana aad tihiin arrintaasi, adinkoo guddiyo kala gedisan oo guddiga baarlamaanka midba meel uu u qeybsan yahay ah. Bal iiga waran cutubyadan la bedelayo, waa kuwe?
Saara, cutub gooni ah oo la bedelayo ma jiro. Dastuurka o dhan baa la bedelayaa gebi ahaanba. Waxaa xusud mudan in afar cutub oo aan la isku waafaqsanayn bilowgii muddoxileedka Madaxweyne Xasan la bedelay, kaas oo dhowr jeer lagu noqday. Markii koowaad waxaa naloo keenay in dalku madaxweyne iyo ku-xigeen u baahan yahay oo nooca parliamentarianki hadda aan haysano aan ka guurno. Adugu muddo iyo buuq kadib waa laga noqday oo in prime minister la cayrin karo oo madaxweynuhu uu cayrin karaa laga dhigay. Waa sida uu dee villada isoo propose garaynayse. Kadib haddana waxaa lagala heshiiyey oo shirar mucaaradka lala galgalay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo raggan ka magacaabi karo Shariif Xasan, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed oo isna speaker soo maray. Nimanka waxaa lagula heshiiyey in dastuurkii afartii cutub ee hore la bedelay sida ay rabaan afartaa cutub looga dhigo. Marka meesha annaga dareenka aan ka muujinayna, aan ka qaylinayna waxay tahay, de haddii labadii siyaasi ama saddexdii siyaasi isu timaadaba qodob iyo laba loo bedelo, dastuurka wuxuu iska noqonayaa wax lagu ciyaaro oo wax bulsho ka dhexaysa maaha, waa wax siyaasiyiin iyo dadkaa ka dhexaysa oo madaxweyne walba oo yimaada uu siduu doono ka yeelo. Waxaa kale oo hadda aniga aan dareemayaa, cabsida ugu weyn hadda meeshaan aniga aan ka muujinaya waxay tahay, haddii madaxweynuhu uu ku dhiirado inuu dastuurka bedelo, madaxweyneyaashu inay extension qaataan iyo inay iska joogaan iyo inay waxyara maroorsadaan iyo weligeed Soomaalidu isku dayi jirta, laakiin dastuurkan buug yar oo heshiis bulsho ah oo noo dhexeeya oo nina uusan aad ugu falaadin bay ahaan jirtay. Marka hadda tan ka baqaya waxaa weeye, madaxweyne walboo yimaado haddii uu awooddiisa intuu isticmaalo oo baarlamankii jeebka gashado oo corrupt gareeyo oo dastuurkii bedelo, dee dastuur ma yeelanayni. Haddaan tusaale yar ku siiyo oo in hadda waxaan la boobayo oo aan caddeeyo, waxaa weeyaan waa la wadaagi karnaa miidiyaha. Annaga maanta waxaa naloo keenay cutubka shanaad oo la rabo in 31-da bisha ilaa 5-ta bisha lagu dhameeyo. Waa hal cutub oo laga yaabo inay 50 xildhibaan isqorto oo doodeedu inay socoto 2 ama 3 ama 4 weeks iyo bilo inay socoto laga yaabi lahaa. Baa 5 cisha la keenay. Saara, waxaa naloo keenay cutubka lixaad oo la rabo in 7-da bisha ee Febraayo ilaa 12-ka lagu dhameeyo. Micnihii wixii oo dhanba waxaa laga dhigay cutubka toddobaad iyo sideedaad iyo afraad oo kii la bedelay ee khiyaartii hadda aan sheegayay loo bedelay ah, waa la isku daray oo waxaa la doonayaa 14-ka ilaa 19-ka Febraayo in lagu dhameeyo. Warka wixii waxay ka dhigeen sidii communique la diyaarinayo oo kale bay dastuurkiiba ka dhigayaan, waxaan dood iyo afti iyo waxa dadku ay rabaan aysan samaynin. Of course, madaxweyne walba oo issharaxa wuxuu sheegi jiray inuu dastuurka dhamaystirayo, laakiin de inuu isaga leeyahay oo dhamaystiraya maaha. Waa in dadka Soomaaliyeed laga qaybgeliyo, waa in maaragtay dadku ay ogaadaan fikirkooda oo calal aqala stateska hadda aan leenahay.
Waayahay.
Dowlad goboleedyada hadda jira looma qaybinin, lama siinin dowlado badan. Waxaan hadda kasii xumahayba shirkayagii kadib, saar, maanta waxaa hadlay dee gobolladii kale ee dowladda aan taageersanahay lahaa, guddiyadoodii dastuurka hadlay oo yiri nolooma keeninoo maanaan aragoo shuqul kuma lihin.
Waa sidaas marka, waa yahay.
Oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo jiraan.
Waaya, waa gartay. Marka bal waxaad iiga warantaa cawaaqibka cutubyadan ay yeelanayaan maxay yihiin? Si gaarana haddaad dhegeystayaasha dib u xasuusisid qodobadan hadda la bedelayo ee deg dega lagu wado iyo 5ta cisho gudahood, maxaa ka mid ah si dadku ay u fahmaan?
Waxyaabaha hadda ugu daran ee lala ordayaa waxay tahay, micnihii waxaa lala ordayaa cutubkii afraad ee kusa ee hore ee aan soo marnay ee ayaan hore buuqu ka dhalanayay. Cutubkaas waxa ka hadda waxaa la rabaa in loo bedelo khiyaartii hadda aan xusayey daraadood iyo noocii ay rabeen dib loogu celiyo. Waxaa kale oo jira dee wixii waa 15 cutuba, 15kii cutub oo dhan baa sahray la marayaa. Afarta horena dib baa loogu noqday, 11ka kalena waa lagu xirayaa. Marka waa dareeris, ma aha wax dood iyo aragti iyo waxa ay ka furan tahay. Waxaas oo dhan waxaa kasii daran qaanuuniyan, dastuuriyan, dee kan fadhigu 29ka bisha ku egyahay, mana sii socon karo, ma furnaan karo. Waa inaan fasax gallo, lasoo noqdo, laga doodo oo la horkeeno golaha.
Waayahay. Waa gartay. Baarlamaankiinan haatan jira waxaa madaxda maamul goboleedyada qaarkood, siyaasiyiinta mucaaradka dhammaantoodba ay sheegaan inaad tihiin baarlaman inta wax loo keensado la marsado oo keliya, laakiinse aan doodo qabanin, dowladda aanan ma aragtay waxa ay ku qaldan tahay ka qaban karin, waxa loo baahan yahay ama howlaha loo igmaday ee ka seexday. Waxaasoo dhammi ma idiin muuqdaan in baarlamankan baarlamaan uun dhinac ka raran aad tihiin oo howlihii laidinkugu talagalayba iidna qabanin ama fadhiyada xataa aysan jirinba?
Eedo badan baan leenahay oo diidi maayo, maaragtay, oo hadda waxaan dood badan kama gelin karayo inaan xunnahay iyo inaan fiicannahay. Waa eedaysanahay, collective responsibility baa jira. Baarlamanka hadda jira iyo xukuumadda iyo wixii saddexdii heer dowladeed ee la rabay inay isla xisaabtamaan ayaa isku milmay. Eedeedana waxaa iskale Villa Soomaaliya iskale, oo maogtahay caasimaddii baa Muqdisho noqotay. Problemska ka dhacaya meeshan ee hadda xildhibaanadii nin la cabsiiyo, nin la corrupt gareeyo, nin maaragtay lala caqli hadlo oo caqli kale lagula hadlo weeyaan. Marka anigu waxaan ka baqayaa in dowladnimadanadii ay khatar hadda ku jirto. Talada ugu fiican ee hadda aan bixin lahaana waxa weeyaan, saaray, Maraykan baad ku nooshahay. Madaxweynaha Maraykanka Greenland baan qaadanayaa buu leeyahay, Russia Ukraine qaadanaya, China u socdo Taiwan, nimankii Israa'iil ahaabaa Hargeysa tagood arkaysay. Waxaasba ma muuqdaane, shaati iyaga la-eg iyo siday kusoo noqon lahaayeen ee dalka ku joogi lahaayeen baa jira. Waxaan ka qaylinayno xilligan qaylinayno waxa weeyaan, micnihii wax waxaan daawano oo dambe ma jiraan. Waxa weeyaan waxaan leenahay waa nagu filan tahay intii hore. Madaxweynuhu miirka usoo noqdo 1da bisha, odayaasha siyaasiyiinta ka aragtida duwan doorashada ha kala heshiiyo. Xilliga yar ee Xasan Sheekh u haray oo aan u malaynayo inay maalmaheedu iska kooban tahay, dastuur lagama shaqayn karee, doorasho aan isla ogolahay aan ka shaqayno weeye waxaan ka qaylinayne. Inaan annaga wanaagsan nahay iyo inaan hadda xun nahay iyo maba aha.
Waaya, arrintan khatar intee la eg bay ku tahay maamul goboleedyadii oo qaarkood awalba maqnaayeen, Jubbaland iyo Puntland, iyo mucaaradkii Muqdisho joogay oo qaybaha kala gedisan ahaa? Sidee bay arrintan usii kala fogeynaysaa dhinacyada oo khatar ay ugu tahay inay isu yimaadaan?
Wallahi aad bay u kala fogeynaysaa. Micnihii waxa weeye madashii mustaqbalka ee waa dhaweyta Kismaayo lagu sameeyey ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed isugu tageen iyo siyaasiyiinta kale ee dowladda ka aragtida duwanba waxay soo dhoweeyeen madaxweynaha. Gobol ugu baaqay inuu dhigo, wuu dhigay, way soo dhoweeyeen, wuu jawaabay. 3 cisho keliyaaba ka dhimanba oo bishii jaa 28 bay xaggeega kusii socotaa. Inuu intaas sugay ahayd. Waxaa kaloo oo xaqiiqo ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hadhay 106 cisho marka la tiriyo maalmaha. Marka 106 cisho ayaa waxay uga hadhay muddo xiliedkiisii. Annagana 30 cishaan kasii horeynaynaa oo 80 iyo dhowr cishaaba noo horeysa. Marka waxaa weeye xilliga noo haray Xilli aan dastuur kaga shaqayn kara ma ahee. Waxaan rabnaa in odaygaas uu oday Soomaaliyeed noqdo, dadka uu isugu yeero, gogol dhigo, dowladnimada bahasha aan ka heshiino, qaabka electionkii la aadi lahaa, election modelkii iyo timekii iyo wixii iyo in laga heshiiyo. Intaasuu haystaaye in hadda uu Soomaali kusii kala diro dastuur aan laysku waafaqsanayn oo implementationkiisa aan Muqdisho dhaafaynin, waa ka xumahay, waana uga digaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, aragtidan aad qabtid oo sida aan horeyba u daawaday ku dhowaad sideed guddoomiye guddi doorasho ee guddoomiye guddiga baarlamaanka kala gedisan u qaabilsan meelaha aad ku tihiin, yaa idinla qaba tiro ahaan baarlamaanka guud ahaan?
Baarlamanka tiro badan baa nala qabta. Horta guddiyada baarlamanku waa 15 xubnood oo waa 15 maaragtay guddi uu ka kooban yahay baarlamanku. 15-kaa guddi sideed ka midaan maanta annagu yaan meesha kusoo wada istaagnay iyo habdhowre sagaal, oo guddiyada majoritygooda waa annaga. Laakiin marka guddoonka oo saddex ka kooban iyo laba habdhowre lagu daraa, laga yaabaa in ay qof iyo labana dheeraadaan. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye maba taagna halkaas, oo haddaan ognahay codkayaga in si dhaba loo tirinayo oo aan ognahay in maaragtay meeshaas daacadnimo ka jirto, waxaaba laga yaabaa shirka inaan lagu kala kaceyna la fadhin lahaa. Saare, waxaa xusid mudan xalay guddoomiye ku-xigeenkii guddigii dastuurka oo weliba aqalkii sare oo annaga naga duwan matalaya iyo xildhibaano kalea xalayto yidhi waxaan looma dhanno oo ka shaqayn mayno oo sax ma aha oo waa nala khaldan tahay xilliga hadda la taagan yahay. Marka nambarka iyaga markaan meesha tagnaa la arki doonaa, berri baana insha Allahu la tegi doonaa. Waxaana dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa odayaashii aan rabnay dalkan inay isku wadaan, labada nin ee caawa u waaweyn meeshaan, annagana ninka guddoomiyaha noo ah oo markii labaad ee la doortay, Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Ninkan kale ee odaygaana waa markii labaad ee la doorto. Da uma harin, cilmi uma yaro, waa PhD, maaragtay experience la'aan ma hayso deliberately.
Ma la hadasheen fariintiina si toosa intiidna miidiyaha u marin ama warbaahinta, ma la hadasheenoo ma la fariisateen xildhibaana haddaad tihiin?
Maanta annaga de anu aqal baan ka tirsanahay, aqalkaan ka tirsanahay, weliba guddigaan ka midka ahay. Maanta markii shirka lagu kala kacayay, annagu waxaan niri, warar guddoomiyow, waxaan codsanaynaa in aanu Khamiista isku soo noqonno oo waxaan hadda adu aada dardarsiinin dadka oo bal aan dadkii isku doondoonno oo wada hadallo oo inaan kala kicin. Diide waa maaragtay dee nin meel u caddahay meelo ka madow baa la yiri. Waxaa u caddayd un dee in ay waxaas marsadaan. Laakiin Sahraay, waxaan kuu sheegayaa dastuurku noocaana uma shaqeeyo adduunkana noocaas. Dee meesha madaxweynuhu moogtahay inuu nin awood dalka ku qabsaday yahay oo xukun military ku qabsado oo dadkoo dhan xukuma waa wax la gartay. Laakiin dee dadaad og tahay oo Afgooye iyo Balcado xaggan iyo xaggana aan dhaafi karayn inaan haddana awood isu sheegano. Annagu hadda dadka iyagu waa in laisu barbarye kalana adkaan weyni oo Soomaali caawa dad badan baan idaacadaha ka maqlay waa la kala adkaaday iyo waxa iye kala adkaan weyno waa been oo cid cid ka adag ma jirto. Inaan heshiino oon wadar ogol nidhaahno oo doorasho aan isla ogol lahay dalka aan gaarsiinaan rabnaa. Dastuurkan yar ee hadda aan isku waafaqsannahay annaga waxaan u naqaanaa inuu yahay dastuurkii 2012-kii ergada Soomaaliyeed ee 825-ta ay ansixisay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Jaamac Mursal oo Geelle ku magac dheer, xildhibaan ah, mudane ka tirsan baarlamaanka, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Asaga iyo xubno kaleoo guddoomiyaal guddi baarlamaan ah ayaa waxa ay kasoo horjeesteen cutubyo ka mida dastuurka federaalka Soomaaliya oo wax ka bedel deg deg ah dowladda haatan jirta ay rabto inay ku samayso. Wuxuuna iigu warramayay khadka telefoonka magaalada Muqdisho. Thank you xildhibaan, aad baad u mahadsantahay.
Mahadsantahay Saara.
Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusinah in dhinaca kaleeto ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha kaleeto ee aragtidan ayaguna lagu eedeynayo, aan rabno in aan baadi goobno, wareysiyana aan ka qaadno si aan dhinacooda u ogaano dhanka kaleeto. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh sidaasi iyo nabadgelyo iyo isma dhaafno ee la socda janaaladeenna online-ka ah ee warbaahinta Somali Coverage TV ee Facebooka, YouTube-ka, TikToka, Twitterka iyo ama X-ka iyo dhinacyada kaletaba. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.